Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaansi baa khiyaarta qaaliga waa idin salaamaya. Soo dhawaad saaxiibayaal, soo fadhiista. Jananku waa janankeeni, miskiintuna waa miskiintiinii. Waxaa ku leeyahay janankana haddaad mar soo gashay dee subscribe-ta adoon saarin dibba ha u noqon, soo maaha? Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba dhalinyaraa oo reer Somaliland oo isku diraya shacabkii deganaa reer Somaliland ya oo waxba laga qaban laayahay, lagana hadli laayahay ilaa iminka. Waxaan ka codsanaya horta shacabka reer Somaliland iyo welibana dowladaba inay labada dhalinyaro ay iska qabtaan, waayo haddii la iska qaban waayo waxyaabo badan ayaa dhacaya. Waxaa la idhaha kicin shacab ayay wadaan labadan dhalinyaro, isnacsiin shacab ayay wadaan, waxyaabo badan ayay horta aan aada uga xumaaday ayay la imanayaan baraha bulshada. Bal aynu ku horeyno mid kamid a dhalinyarta iska hadlaya ee waxyaabaha qaar ambaan caqliga gelayn ku hadlaya.
Waxaan awood u leeyahay hal habeen in aan one minute gudahood aan kaaga jaro leyrhka, biyaha, internetka iyo maceeshadaba. That's my ability. Anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato. Noloshaadoo dhan ninka gacanta ku haya waa aniga. Waxaad sheegtay mujaahidiin, magaca mujaahid ninkii.
Horta kolley dee dowladdu social media way ku jirtaa, dad baa u qaabilsanoo way arkaan waxyaabaha noocan ah. Yaa waxa wax looga qaban laayay ilaa imika horta waa fahmi laahay. Sultaan iskama jiraa laydhaa ninkan. Kolley inteena badan way naqaanaa, xumaanna waynu ku naqaanaa, Ilaahay baa run jecel. Sultaan iskama jiire waxaa lagu yaqaanaa inuu bulsho uun amba ummadu uu ku dheganaado, laakiin in la iska qabto oo nin walbaaba deele dad buu ka dhasho, dad buu matalayay, dadka uu matalayo ay idhaahdaan dee naga fadhiisa inaadeer macaan, dee amba ay dowladaasu ka qabato shacabka uu saa ula dhaqmayo yaa, waayo colaad baasaan la iskugu qaaday, hadhow wax ka xun ayaa iman karaya. Bal waxyaabaha uu ku hadlayo ayaan kusii soconanaa saaxiibayaal.
Ninkii keenay adeer anigu ahaa. Gacma Dheere waayo, Cabdi Haybe Laambad waayo, Sheekh Cali Ibraahim waayo, Cabdilaahi Askar waayo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Xabiibu Malaayiin Amiiru Quluub Suldaanu Salaadiin Sayidatu Laacibin waayo. Adeer, magaalada marti baad ku tahay, anigana security baad ii tahay. War biyo Shiinaha ayaa iskale, biyahaad cabtid halkay ka yimaadaan ma isweydiisay? 2024 waan kaa goosan karaa, 1991kiina waan kugu celin karaa. Waa Suldaan iskama jiidhe halkan.
Kolley intiisa badan amba inta luuq uu ku hadlayo waad maqasheen. Ma kula tahay qof caqli leh amba damiir leh amba sheeganaya dhalinyarnimo amba lodkaa imka uu taagay taagan ayaa sidaa u hadli karaya? Yaa qof xanuunsanaya oo caqliyan ka dhiman mooye, anuu ismalihi qof wadanka rajo kasii la xitaa ayaa saa u hadlaya. Kolley mujaahidiin badan uu tiriyay, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Halkanna umay xoreynin amba halkan dhiigooda umay shubin in kolba ina yar uu laabta garaacdo yiraahdo aniga adeerkiibaa saan, aniga adeerkiibaa caynkana. Nin walbaaba maalintu dagaalamayay uu dhimanayay wuxuu u dhimanayay inaynu inagu nolol raaxa leh ku noolaano, laakiin ninna de waa la kala bixi laaba, nin walbaaba xaafadiisa yar buu xoreysan lahaa si hadhow toolana loo sheegto. Marka ninkan wuxuu ku faanayaa meel walba oo kamid a, waxaan ku leeyahay meelo ugu shishinaa Hargeysa inuu isagu leeyahay, laabta u garaacanayo, laakiin qofna marti kama noqon karayo, qof reer Somaliland marti kama noqon karayo. Balka kalena aan eegno.
Cuqaal talisa, boqor caadila iyo culimo miisaanle, Ilaaha cirshiga uumayow kaaga caban mayne, caddaankaan wada loolanaa ee madow cisay mayno. Wariyaa, waxaan kuu sheegayaa gabadhii bartanka hadlaysa baan la hadlayaa. Qodob boo badan ayaan kuu sheegayaa, qodobadaasi waa inay waano ku noqdaan, waxna kaa bedelaan. Awowgaa markuu dhintay isagoo suldaana, ninkii Hargeysa u diiday in lagu aaso ayaan anigu ahaa, anoo Garxajisa ayaan ahaa, anoo Garxajisoo laandheeraa oo doobinaya. Qarankaagu wuxuu ku dhammaadaa Muuse Biixi, Muuse Biixina uu ku bilaabmaa. Bal taariikh.
Waydinka arkaya kan kalena suu hadlayo, balse laakiin waxaan ka codsan lahaa shacabka reer Somaliland iyagoo ka midaysan arinkan iyaga ah oonu midna mid dhinac saaraynin inay iska qabtaan, waayo dadka dhalinyarada ah ma fiicna ina siyaasad la dhexgeliyo, ina qabaa'ila la dhexgeliyo, in la kala guro. War dadkan iyagunbaa meel iskugu wada imanaya, odayaashan.
Iyo waxaan kule waayeelkan iyo dadkan siyaasiyiinta ah ayuunbaa qabiilka ku dhaqmay. Dhalinyaradu waxa weeye dadka maanta la doonayo inay dadka ka bedelaan qabyaaladda oy keenaan jiil cusub oo waxaan kule qabyaaladan ka saarta. Laakiin kii dhashaaba hadduu ku dhasho isagoo laabta garaacanaya, yaa wadanka u maqan, yaa adduunka u maqan, yaa dadkan badbaadinaya? Waa inaad ku xisaabtantaa maxaad bedeli kartaa, shaxdii hore ka bedeli kartaa. 2000 iyo hihiidii baa lagu dhaqmi jiray qabyaalad, laakiin maanta 2024 baa la maraya. Waxaa la doonayaa in la bedelo nololihii hore. Yaa bedeli karaya haddaba? Mar hadduu kii dhashayba uu ku hadlaya anaa reer hebel oo taliya, maxaad kula loolami adduunka? Yaa maxaad adduunka kula loolami? Marka waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo dadkan iyo odayaashan iyo siyaasiyiinta hogaamiya oo wanaagsan oo danta dalka iyo danta qaranka ka midaysan, oo midnaba mid aanu oranaynin anaa inaadeerka iyo anaa ina reer hebel ah. Marka fikira dhalinyaro, ku fikira saad waxyaabo badan u bedeli lahaydeen, saad wax cusub aada u keeni lahaydeen ku fikira. Laakiin ha ku fikirina sidaad wixii hore loo isticmaali jiray aad dib ugu soo cusboonaysiin lahaydeen. Idinku wax cusub la imaada, idinku wax cusub la imaada. Idinkaa laka baahan yahay inaad waxyaabo badan oo cusub aad keentaan. Marka insha Allah bidmillahi kari, waxaa rajeynayaa shacabku inay labadaas nin, welibana siiba Suldaan Iskama Jiire, cidna uma dhexe, ina ninkaas waxa kule waxyaabo badan loo sheego. Isaga qudhigiisa waa ina yaro ciyaala, maskaxdiisuna kuma filne. Bal in isaga qudhigiisa meel inta lala fadhiisto wax loo sheego oo bal wax la fahansiiyo. Yaa midda kale, beelo dhan ma mateli karayo qof keligii, inta wanaagsan baa ka badan. Marka intooda wanaagsan inay wax u sheegaan oo waxa kule ay qabtaan ayaa muhiima. Kuwa kalena inay xumaan ugu qaadaan ma aha. Beel dhan inankaa yaroo waxa kuleeyahay iska soo hadlay, dee marka caqligiisa waad arki karaysiinoo dee hadalkiisa saaba idii turjumaya bal idinku ka roonaada. Si walba ha ahaato, insha Allah bismillahi kariim, muuqaal kale kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Meelo qaldan haddaan galana dee iga raali noqda. Suldaan Iskamajiiro qudhigiisa waxaa laiga raali noqday, inanka kaleba waxa iga hadashiiyena waxa weeye waa shacab jacayl. Yaa shacabkaa kala dilina ilmaadeerayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan awood u leeyahay hal habeen in aan one minute gudahood aan kaaga jaro laydhka, biyaha, internetka iyo maceeshadaba. That's my ability. Anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato. Noloshaadoo dhan ninka gacanta ku haya waa aniga. Waxaad sheegtay mujaahidiin. Magaca mujaahid ninkii keenay adeer anigu ahaa. Gacma Dheere waayo, Cabdi Haybalaambed waayo, Sheekh Cali Ibraahim waayo, Cabdilaahi Askar waayo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Xabiibu Malaayiin Amiiru Quluub Suldaanu Salaadiin Sayidatu Laacibin waayo.